Su-aasha 14aad waxay noqonaysaa: beergeelu weysada ma jebiyaa?
Su-aashu waxay ku dhisan tahay marka hore, hilibka geelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo? Waana mas'alo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Madaahibta qaarkood ay leeyihiin weysada ma jebiyo, madaahibta qaarkoodna ay leeyihiin waa jebiyaa. Labada qowl marka hore waxaa saxiixa in hilibka geelu weysada jebiyaa saxiix ah, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tawadda'uu min luxuumi alibil walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam. Ka weysaysta hilibka geela, ha ka weysaysanina hilibka adhiga. Xadiis labaad nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta la weydiiyey an natawadda'u min luxuumi alibil, qaala nacam. Hilibka geela ma ka weysaysannaa? Wuxuu yidhi haa. An natawadda'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysannaabaa haddana la weydiiyey. Qaala in shi'ta, wuxuu yidhi haddaad doonto ka weysayso. Labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin, waa laba xadiisoo saxiixa. Marka waxa weeye saxiixu wuxuu yahay in hilibka geela laga weysaysanayo weeye. Fuqahada odhanaysa hilibka geela in laga weysaystaa waajib ma aha, waxay yidhaahdeen waxaa nasakhaya xadiiska markaa tilmaamaya kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima massat innaar. Jaabir inuu yidhi labada arrin waxa dembeeyey xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam, bimacnaa labada ficil waxaa dembeeyey inuu weysada iska daayo wixii dabtaabtay inuu ka weysaysto inuu iska dhaafo. Xadiiskaasina waa haabit. Wuxuu tilmaamayaa ficilka nebigu inuu ka weysaysto wixii dabtaabto iyo inaanu ka weysaysan labadaba waa sameeyey, laakiin labada waxa dembeeyey inaanu ka weysaysan. Culamada qaarkood waxay xadiiskaasaa nasakhay, laakiin saxiixu waxay tahay inaan xadiiskaasi nasakhayn, sida Imaamu Nawawi oo ku sheegaayo sharaxa Saxiix Muslim oo odhanaayo xadiiskaasi waa caam, xadiiskanna waa khaas. Yacni in la yidhahdo caamkaa khaaska nasakhaya in la yidhaahdana baatil weeye. Saas aawadeed yacni qowlka qawigii wuxuu noqonayaa hilibka geela in laga weysaystaa inay tahay mid waajiba inay tahay, sidaas yadaa inay tahay sida saxiixa laga qaadanaya. Markanna waxaa looga weysaysanaya hilibka geelu dab inuu taabtay ma aha, waayo nebigu waa kala farqiyey hilibkii adhiga iyo hilibkii geela, iyadoo mid walba laga yaabo inuu dabku taabtay ayuu midna yidhi ka weysaysta, midna yidhi ha ka weysaysanina, ama uu midna yidhi ka weysayso, midna uu yidhi haddaad doonto ka weysayso. Maadaamay sidaas tahay, waxaa laga qaadanayaa waxa looga weysaysanaya hilibka geelu inaynay ahayn dabnimada, dab inuu taabtay aawadeed inay ahayn, ee hilibgeelnimada ay tahay, hilibgeelnimada inay tahay. Oo hilibka geelu ma xaaraan ba? May, xaaraan maaha. Caamada qaarkood baa marka lagu yidhaahdo ka weysaysta waxay kula soo boodayaan oo ma xaaraan ba? War xaaraan ma ahee, dee sharcigu waa itibaac, wixii nebigu inuu yidhahdo waynu raacnaa, caqligeennu ha garto ha fahmo ama yaanu fahmin. Ya culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa tacabudiyo, dee saasaa laynagu addoonsaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa macquululmacnaayo, yacni hilibka yacni geela xadiis baa wuxuu ku soo arooray waxaa markaa waxaa weeye quwo shaytaaniya inay ku jirto, marka sidaas aawadeed waxaa lagu baktiinayaa biyahan, weysadan baa lagu baktiinaya, ya weysadan ayaa lagu baktiinaya. Xadiiska Cabdullahi ibnu Mughafal macno noocaasa ayuu sheegaya. Calaa kulli xaal saxiixu waxa weeyaan hilibka geela in laga weysaysanayo weeye. Markaad halkaa garatay, haddaba beerka geela ma laga weysaysanayaa? Taana saxiixu waxay tahay in laga weysaysanayo. Dadka qaarkood waxaa dee ay ka eegeen maadaama beerku dee caadatan aan hilib lagu itlaaqin ou yahay markaa waxa weeye dhiig fadhiya uu yahay, war malaa hilibkii soo geli maayo. Laakiin macnaha laga tilmaamaya waxa hilib marka la sheegay waxaa loo jeedaa qaalibkiisaa laxmi ah. Qaalibkiisu maadaamuu hilib yahay oo uu laxmi yahay, yacni ashyaada kale ku jiraana waa raacayaan oo taabic bay noqonayaan. Qaalibkii unbaa laga cabbiray, oo sida laxmul khinsiir marka laga cabbiraayo aan hilibka doofaarkaoo keliya loo jeedina jumladiisoo dhan laga tilmaamayo, ayaa halkanna jumladiisoo dham israacaya. Marka saxiixu waxay tahay beerka geelana waa laga weysaysanayaa cala asaxiixi in shaa Allah, wallahu aclam.